Oo ka hadlay yaa Barcelona u ciyaari doona booska Nine Falsaha, war weyna kaaga haya. Wayne Rooney oo sheegay inuu mar qarka u saarna u dhawaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin hal sabab darteed ugu biiri waayey. Maxay tahay sababtaas? Muuqaalka ay saaxiibayaal kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa Jos ninka lagu magacaabo Harry Maguire oo ammaanay tababarihiisii hore ee Manchester United u ahay. Sidoo kale waxaa saaxiibayaal muuqaalkan isku eegi doonaa sababta ee PSG final kasta ay tagto ay u qaadayso, sababta afarta koob ee labada koob ugu waaweyn seasonkan laba season isu xigta ay u qaadayso kooxda PSG. Maxay tahay sababta? Muuqaalka ayaa saaxiibayaal kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale Bruno Fernandes suuqa kaliibsi waa isleegi doonaa. Manchester United iyo sidoo kale saaxiibayaal suuqa kaliibsi ayaa muuqaalka saaxiibayaal kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa kooxda Barcelona iyo Junior Alvarez, Newcastle United suuqa kaliibsi, dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira saaxiibayaal muuqaalka kula wadaagi doonaa. Soo dhow saaxiib oo muuqaalka noo leegaray, YouTube-ka subscribe, gambaleelka furo oo asxaabtaad gaar saaxiib, muuqaalka noo share garay. Saaxiibayaal, codsi waxaan maanta codsi kaga ahay, waxay ogtihiin inaan u soconay inaan gaarno 1000 subscribe iyo 4000 oo watch hour oo ah shuruudaha YouTube, balse hal dhibaataa dhacday. Anoo u socon intaas inaan gaarno, waxay YouTube soo saartay, in shuruudaha wax laga bedeli doono 2027 bisha labaad kowdeeda, in shuruudaha laga bedeli doono, taasoo ah in 4000 oo saacadood meesha laga dhigi doono 8000 oo saacadood. Macnaha intaan hiigsanayna in ka badan laba jibaarkeeda in laga dhigi doono. Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa inta shantaas bilood ka hor, war adiga bishan gudaheeda waxaan rabaa saaxiibayaal inaan 1000 subscribe gaaro. Inta ka hor inaan shuruudahaas kale aan buuxiyo. Waa codsi. Maxaa ii samayn kartaa marka? Adiga hal mid bisii sameey. YouTube hadduu subscribe kuu hel, subscribe dhaho, gambaleelka furo, muuqaalka ii leegaray, asxaabtaada igu share garay. Haddaad ii awood inaad muuqaaladeeda daawato, xitaa haddaydan ku anficin, iska dhegeyso saaxiib yaal oo igu dhiirigeli. Aad iyo aad umahadsan saaxiib. Asxaabta mar walba muuqaalka noo leegaraysa, nagu dhiirigelisa, aad ay kaga mahad celinaya. Waad mahadsantiin ayaan leenahay 100%. Sharaf korkiina ha ahaato. Haddaan ku bilaabno saaxiib yaal, waa hordhaca ku dheer, raalli ahaada. Fermin Lopez ayaa waxa uu sheegay cidda ka ciyaari doonta Nine. Wuxuu sheegay cidda ka ciyaari doonta ma garanayo hadda, laakiin waxay u badan tahay aan anigu ka ciyaari doono. Wuxuu ku leeyahay aniga waana ka ciyaari karaa. Sidoo kale Gordon asna wuxuu ku ciyaari karaa booskan. Olmo, Rafinha iyo anigaba waanu ka ciyaari karnaa, laakiin wuxuu cid aniga iga habboon ma jirto. Sababtu wuxuu leeyahay aniga Barcelona B markaan joogay booskan ayaa ka ciyaari jiro, waa booskan aan u jeclahay inaan ka ciyaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu booskan uu dhaqso la qabsan karo, uuna jecel yahay inuu booskan ka ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay warni Barcelona haddii aad istaagana sax weydiin oo Alvarez weydiin, warni booskan aniga geeya. Anaa ninkan cunugan mogtahay, cunugan oo Fermin Lopez aad u busqaashiisa u fiican tahay, aad ay u fiican tahay busqaadashiisa. Marka ninkan booskan haddii la geeyo waa awal waxaa laga welwelaya Barcelona khadkeeda dhexna aad hadda uma baahna Alvarez. Barcelona waan kaga hayaa Alvarez warkii was leegi doonaa, laakiin Barcelona seasonkan way ka maarmi doontaa Junior Alvarez, sababtoo ah qadka dhex waa buuxaa. Tusaale, Arsenal waxa awoodda u leedahay ma ahan inay war manduuka jooga, manduuka maa walaalahu aad garab fiicana, yaa waa weerarka fiican kii Havertz maa weerar fiican la sheega ah, yaa waa cidda ay ninka la yidhahdo Arsenal ku tiirsan tahay oo weerarka yaa waay. Ninka lagu magacaabo Bukayo Saka ma ahan nin weyn, waa fiican yahay, laakiin si weerar garbaha argagaxa loo yaqaan ma ahan. Olise kale ma ahan, Vini Jr oo kale ma ahan, Lamine Yamal oo kale ma ahan, Luis Diaz oo kale ma ahan, raggaas oo kale ma ahan. Runta marka la isku sheego, Arsenal waxay argagaxa u tahay waxa waaye khadka dhexaa jama, khadka dhexaa buuxa, Rice, Odegaard, kan cusub Stones, sidoo kale ninka lagu magacaabo rag badanaa jiro, Bruno Guimaraes, rag badanaa khadka dhexe ka buuxa. Daafic waa shub, golhaye ka daran. Marka sababta Arsenal argagaxa u tahay waa khadka dhexe, daafaca iyo golhayaha. Weerar la sheego ma qabto Arsenal. Marka Barcelona sababta seasonka Alvarez uga maarmi karto Alfa Arsenal laba mid, Barcelona sabab xitaa way ka fiicanta Arsenal, sababta ah garbeedu waa argagax Barcelona. Gordon iyo Lamine Yamal, khadka dhexe Rodri, Pedri, Olmo waa buuxaa, daafaca waa buux. War Barcelona seasonka dambe waa loo yaabaa ee Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay waaweyn ka tahay oo ay si waali isku soo dhistay, kama sheekey karno Real Madrid. Ninka lagu magacaabo Diamond ee Vinicius argagaxa, Kylian Mbappe ka daran oo weeraryahan ka fiican uusan Yurub oo dhan joogin Kylian Mbappe. Marka hal laakiin waa ka Kylian Mbappe 100% fiican. Sababtan waxa waaye Kylian Mbappe wuu ismaaray karaa haddii xitaa Haddii xitaa la waayo wax kubadda usoo baasa oo hal kubad loo tuuro, Kylian Mbappe laba mara waana dhalina. Laakiin Haaland waa tiir. Tiir inay u timaad, tiir meel taagan ta u timaad in la dhaqaajiyo ma rabo. Haaland qof kubad usoo baasto oo ka caawisa hadduusan helinin, tiir waa wax uu kale uu galama jaro, hal kale ma goy karo. Waa bahashan geedaha lagu jaro oo afal-aana waa taas, wax ma goy karto haddaad gadaal haynin, waa maya. Haaland waa noocaas, haddii aanan gadaal lahaynin oo kubad laga caawinaynin, wax uu gooyo ma lahan. Kylian Mbappe keligiis ismaaray kara, gool u dhashan karaa, ismaaray karaa, laakiin Haaland isma maaray karo. Waa tiir, waa ul, waa faas loo u baahan in daba inta la qabto geedaha lagu jaro, wax kale ma laha. Marka calaa kulli xaal waan ku dheeranay Barcelona. Marka tiisaka way ka maarantay Alvarez, inkastoo Alvarez xaaladiis la eegi doono. Marka ninka Fermin Lopez wuxuu leeyahay non Valesa aniga hal igeeyo haddii la waayo Junior Alvarez, haddii xitaa macnaha booskaasi aniga hal igeeyo, anaa ku habban ayuu leeyahay. Marka waka Wayne Rooney ayaa wuxuu ka sheekeeyey mar inuu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay, waxaan jeclaa yiri inaan ku biro Barcelona, waxaa jira weli fursad yar oo aan ugu biiri karo kooxda Barcelona, laakiin waxaa jirta hal sabab oo ah in aysan Barcelona haysanin dhaqaalo ku filan. Barcelona sababta ugu biiri wuxuu leeyahay, waan jeclaay, fursad way imaatay ugu biiri karo, laakiin shiid aa jira walaalo, shiid aa jiray, dhaqaale xumo ayaa jirtay. Dartaas dhaqaale darradaas darteeda ayuu wuxuu yiri keentay in aan ugu biiri waayo. Sidoo kale wuxuu sheegay Barcelona waxay aan naga adkatay weli finalka Champions League xilligaasi maysan haysanin ayuu leeyahay number 9 saxa maysan haysanin, marka weeraryahan sax uu joogtaa maysan haysanin. Marka waxaan u malaynayo fursad inay ka bannaan tahay, laakiin waxaa diiday ama ugu biiri waay. Wuxuu leeyahay waa waxa waaye shiid daraadeed ayaan ugu biiri waayey. Marka wuxuu leeyahay waa isoo martay fursad inaan Barcelona ku biiri, waana jeclaa, laakiin shiid ay maxay kugu taallaa, ma is maareyn karin, ima maarey, ima gadan karin. Arrimiga ayuu aad u ammaanay ninka lagu magacaabo tababarihiisa hore Manchester United, Ruben Amorim. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u fiicnaa tababarahaasi, laakiin uu leeyahay kama aysan shaqaynin falsafadiisa uu rabay, way ka shaqayn weysay United, laakiin waa tababare fiican ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay wax xun aan ka sheego ninkaasi ma hayo, keliya wuxuu leeyahay aniga falsafadiisii ayaa United ka shaqayn weysa maahane, waa tababare fiican. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu haystaa koox fiican sida AC Milan. Waxaan rajeynayaa yiri in uu xilli ciyaareed fiican uu qaato cajiiba isaga iyo kooxdiisa uu hadda maamulo ee AC Milan. Marka wuxuu leeyahay aniga Amorim waa tababare fiican oo wanaagsan, laakiin falsafadiisa ay shaqayn weysa maahane, United ka shaqayn weysa maahane, aniga waxaan ka sheego oo xun ma lahan, laakiin tababare wanaagsan uu yahay ayaan ogahay. Qof walba wuxuu isleeyahay war PSG, war ma Junior ninka kii Ferran Torres inta PSG tagay, war PSG waa halka keliya oo lagu qaadi karo oo garansiya ah Champions League. War gormay PSG noqotay in garansiya ka tahay Champions League? War ma PSG da 2 sano ka hor qaaday Champions League u horreeyay? War PSG da habaar qabtada la dhihi jiray, war PSG da Champions League ka habaarneed ayaa hadda waxaa la leeyahay Ferran intata wuxuu leeyahay war PSG waa meel ay garansiya ka tahay Champions League. Sax waa hadalkaas, been ma ahan. Ferran wuu ku saxan yahay, sababtoo ah Luis Enrique ayaa jooga, Luis Enrique ayaa halkaas jooga, sababtoo ah Luis Enrique waa ninka keliya oo haddayba final tagto aan cidna ka adkaa karin, sababtoo ah ninkaasi 21 final ayuu tegey, 17 ka mida jeebka kusoo ritay waa soo qaatay. Wuxuu tegey saddex Champions League ayuu ku guuleystay, finalka ku guuleystay, saddex UEFA Super Cup ayuu ku guuleystay, saddex Copa del Rey ayuu ku guuleystay, saddex koob kan Super Cupka Faransiiska ayuu ku guuleystay, laba koob de France ayuu ku guuleystay, laba Super Cupka Isbaanishka ayuu ku guuleystay, hal FIFA Club World Cup ayuu ku guuleystay, marka iyo hal FIFA Intercontinental Cup ayuu ku guuleystay. Marka ninkan final tagaba waaba ku guuleysana. Sababta ay PSG maanta garansiya uga tahay in lagu guuleysan karo Champions League waa Luis Enrique dartiis. Luis Enrique ka hor Champions PSG waa habaarneed, Champions League waa ka habaarneed. Ciyaartoy kasta waa lasuu keenay, Messi, Neymar, Kylian Mbappe, balaayo dhanaa laiskugu keenay, haddana waa goy weysay, waxba waa lagu qaban waayey. Haddana laba Champions League oo xiriira, laba Super Cup, UEFA Super Cup oo xiriira ayaa la haystaa. Cidna weligeed kuma guuleysan laba saddex Super Cup oo xiriira. Cidna weligeed kuma guuleysan saddex UEFA Champions League oo xiriira marka laga tago Real Madrid. Marka Luis Enrique, Luis waa alla xoo tababaray arrinkaana PSG saasa inta loo kala diraa Kylian Mbappe orod, yaa u baahan inuu baxo, Messi iska bax, Neymar, raggaas dhan waa ka tagay. PSG waa burburtay. Ciyaal yar yar oo balaayaa ninka ahaa Dembele kusoo fashilmay PSG ee Barcelona kusoo fashilmay.
Rag kale Kvaratskhelia noqo duwe balaayo yar yaraata la isku dhistay aa lagu maamulay, Champions League lagu maamulay, laba Champions League xariira, laba super PSG koob waa looga lamay, sababta Luis Enrique aa jooga. Haddana Faransiisku bogta waa iska beeraley, koobka raba iska qaadaya Champions League, haddana iska qaaday koob waa ka noolaanaysa, iska tirsan, waa qashin tirsan, wax ku darta meeshaan. Saaxiib yaal, Bruno Fernandes ayaa iyo kooxda Manchester United ninkan waxay bishii May u dirtay heshiis oo ay ninkan dalab cusub ay siinayso, heshiis cusub ay siinayso, laakiin ilaa hadda waxa socda wadahadallo ku saabsan ciyaaryahanka iyo kooxda. Waxaan laga hadlaya heshiiska intuu leeyahay, mushaarka ninkan uu qaadanayo. Marka ilaa hadda waxa uu ninkan laleeyahay wuxuu sii joogi doonaa Manchester United, waxayna siinayaan dalab heshiis cusub ilaa hadda, laakiin lagama heshin. Labada kooxood ayaa wada hadlaya. Ninkan waxaa leeyahay haddii cid soo doonato lacag 65 milyan ayaa lagu burburi doonaa heshiiskiisa, oo release clause-kiisa waa 65 milyan, cid ka yar haysata maya. Marka Bruno asaguna ma qorsheynayo inuu ka tago kooxda Manchester United, wuxuu doonayaa inuu sii joogo hadda. Marka warka sheegaya Galatasaray ninka ku biiraya waxaa leeyahay waxaas waxaa kama jiraan waaye, oo ninkan wuxuu sii joogi doonaa Manchester United. Isaguna ma qorsheynayo inuu ka tago kooxda, kooxduna ma qorsheynaysa hadda heshiis cusub inay sida ayay doonaysaa kooxdu. Marka ilaa hadda waxaa la isku raacsiyay inuu kooxda sii joogi doono ninka Bruno Guimaraes, Bruno Fernandes. Manchester United waxay diyaar u tahay inay dalab u dirto kooxda Barcelona gaaraya weliba 55 milyan si ula soo wareegto ninka lagu magacaabo Gavi. Michael Carrick waxaa la sheegay ninkan uu doorbidayo uuna doonayo, weliba uu ka doorbidayo ninka lagu magacaabo Camavinga. Marka wuxuu ninka Camavinga Real Madrid xaaladda haygelinine, Gavi ii doono, Gavi ayaa ka fiican. Marka bartilmaameedkiisa wuxuu ka dhigtaa weyn ninka Gavi. Marka wuxuu leeyahay Gavi inuu ninkan uu la soo wareegay uu doonaya. Barcelona hadda waxaa ninka hadday hesho dalab sax oo weyn ninka inay iibiso ayay doonaysaa Gavi, laakiin ilaa hadda Barcelona kama helin wax dalaba weyne. Laakiin wuxuu leeyahay niyow anigu Camavinga ma rabee, Camavinga ma doonaye, ii keena Gavi oo Gavi iisoo iibiye. Marka ilaa hadda wadahadalladu waxay u socdaan ciyaaryahan kooxda Barcelona ayay doonayaan inay dalabka u diraan. Marka wax wada hadal ma jiraan, laakiin warar xan oo hoose ayaa sheegaya hadalkaasi oo ah in Gavi suuragal yahay inuu kusoo biro kooxda Manchester United, Barcelona ay doonayso in ninkan ay iibiso hadday helaan dalab ku habboon. Saaxiib, Barcelona iyo ninka lagu magacaabo Alvarez xaggee xalkooda maraya? Horta Barcelona ilaa hadda waxaa leeyahay kama niyad jibinin oo ma joojinin ninkan, kamana quusan inay ay raadiyaan. Marka waxaa leeyahay isku dayooda u dambeeyay ilaa lagu xulayo suuqa waa xirma inta la leeyahay, Barcelona ninkan waa daba socon doontaa oo kama hari doonto. Marka hadda waxaa leeyahay xitaa suuqa u suurtageli waaye ninkan inay soo iibsadaan, xitaa suuqa January diyaar ay yihiin ninkan inay soo iibsadaan. Marka Barcelona ilaa hadda ninkan diyaar uma aha inay ka haraano, inay ka daba dhintaan ay doonayo. War nin Junior Alvarez maa saas ugu waalantiin. Marka Rodri waa dhamiyey, Cancelo waa dhamiyey, wixii dhan waa la keenay. Marka markaan Alvarez waa daafac xitaa way ka maarmoonay, Rodri aa jooga meeshaan daafac dhan waxaa la seexseexda kubaddan markay soo gaarayso Rodri meesha la keenay. Marka daafac oo waxa leeyahay Barcelona daafici doonan doontaa, laakiin markaas hadda waa soo xirmo. Waxaa la leeyahay may daafic uma baahnin, waxaa Rodri meesha keenay, Rodri meeshaas ka shaqeynaya, isaga aabay hooyo ka ah. Marka wakaa calaa kulli xaal Barcelona marka Junior Alvarez xitaa systemka suuqa haddii weyso suuqa dambe oo January xitaa inay gasho ayay doonayaan oo inay kooxda keenaan. Marka ilaa hadda Atletico Madrid waxay leeyihiin maya, ninkan ma fasaxeen. Kooxda Newcastle suuqa kaliya haddaan fiirsano, Newcastle waxay diyaar u tahay laba ciyaaryahanba inay dalab ka gudbiso midka u suurtaga inay soo iibsadaan. Kow waa Liam Delap iyo kooxda Chelsea iyo Sorloth iyo kii Atletico Madrid. Labadu waxaa leeyihiin way doonayaan. Marka Chelsea iyo Atletico Madrid labadu waxay diyaar u yihiin inay iibiyaan. Chelsea-na Liam Delap inay iibsi diyaar u tahay, Sorloth inay Atletico Madrid iibsana diyaar u tahay. Marka sidoo kale Newcastle United waxaa la yidhi saddex boos ayay doonayaan inay kooxda kusoo kordhiyaan. Kow waa weeraryahan, labadaa mid ay doonayaan. Sidoo kale daafac dhexna way doonayaan, qad dhexna way doonayaan. Saddexdaasba kooxda inay keenaan ayay doonayaan kooxda Newcastle United, maadaama Bruno ka baxay, daafacyo ka tageen, koox ciyaartooy badan ka tageen kooxda, inay hadda kadib kooxda dhisaan ayay doonayaan. Saddex saxiix waaweyn ayay qorsheynaysaa kooxda Newcastle United. Marka hadda weerarka labadaa nin ayay kala door bidayaan oo ah inay la soo qaataan Liam Delap iyo inay soo qaataan Sorloth. Marka labadaas mid ayay dooran doonaan mid kooxda Newcastle United. Ilaa haddana ma jiro wax dalaba, waa warar hoose waxaana ilaa hadda ma jiro wax weyn ama war cad waa inay dalab ka gudbiyeen ama ciyaaryahanka liishin midna ma jirto. Waa war suuqa oo hadda ku jira oo xanxana. Marka saaxiib ay ciyaaraha inta kala soo kara muuqaalada dambe isku dhigi doona. Saaxiib nagu taageer oo YouTube subscribe gambeelka fur, asxaabta aad gaarsii oo muuqaalka noo share garay, like waa noo muhiim saaxiib. Muuqaaladeena aad u hooseysay, muuqaaladeena dad badan u gaaraan oo asxaabta kale u gaaraan, muuqaalka noo leegaray. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye.